Dikriga saddexaad marka la rukuucsan yahay, subxaana di ljabaruut waalmalakuut waalkibriyaa waalcadama. Subxaana, xumaan waxa ka nasahan, diljabaruut, Allaha wax dirqiya ee wax jabriya ee wuxuu xukumo aan looga dambaynayn, wixii uu doonana Alla subxaanahu wa tacaala uu yahay mid fulinaya. Laa radda liqadaa'ih walaa mucaqiba lixukmih, yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Allahaas, wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah rabu alcaalamiin. Waa Allaha jabbaarka ah ee tiisu ay soconayso. Halabat mashii'atuhu lmashii'aati kulliha, doonitaankiisu waa ka uu ka qaalib noqday, ka awood batay doonitaanada kale. Waxbaad doonaysaa, Ilaahay haddaanu doonin waxaasi socon maayaan. Macnaha labaad, diljabaruut ay diljabr, Allaha wax kaba, dadka niyad jaba ee quluubtoodu jabto Allaha kaba, dadka waxa weeye dhaawacu soo gaadho Allaha u boogadhaya, dadka dhibaatadu ku timaado Allaha garab istaaga. Jaabiru lmunkasiriina waalmustadcafiin, Allaha jabriya ee kaba ee xoojiya ee u hiiliya dadka waxa weeye dhibaataysan. Diljabaruut waalmalakuut wadilmalakuut, Allaha milkiga u saaxiibka ah, boqortooyada u saaxiibka ah. Mulki baa laga keenay malakuut, facaluut laga keenay, waa mubaalago. Waxa kownkan yaalloo dhan, samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa iyo waxa u dhaxeeya, Allihii iska lahaa. Waalkibriyaa, Allaha isla weyninka u saaxiibka ah. Waalcadama, Allaha weynaanta u saaxiibka ah. Alcadama waa Allaha sidiisa u weyn, alkibriyaana waa Allaha muujiya weyninkiisa. Walahu alkibriyaau fi alsamaawaati walard wa huwa alcasiizu alxakiim. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu odhanayaa: alcadamatu ridaa'ii waalkibriyaau izaari, faman naasacanii fiihimaa cadabtuh. Isla weynin iyo weynaanta labaduba hubay i yihiin, buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaana sidaa loogu tilmaamaya sida Alla subxaanahu wa tacaala mar walba ugu sifaysan yahay ee ugu tilmaaman yahay tilmaamaha noocaasa. Waana weyn yahay, sifaadkii weyninkao dhan baa ku kulmay. Mar labaadna waa ka mutaystay weyninka noocaasa inuu muujiyo. Waxaynu inagu kibirka u naqaano, innaga nuqsaan buu inagu yahay, bal dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbih mithqaalu daratin min kibr. Dhuudhicasa wax leeg, quraanjada nooceeda ugu yar, qofka qalbigiisa ay ku sugan tahay oo kibira, jannada ma gala buuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waa dembi aad u weyn, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala isagu waa mutaystay. Sidaa awgeed isaga sharaf iyo kamaal bay u tahay. Dikrigana waa lala imanaya, isaguna waa tasbiix. Subxaana di ljabaruut waalmalakuut waalkibriyaai waalcadama. Waxaa xumaan ka nasahan Allaha wax khasba, Allaha boogadhaya, Allaha wax kaba, Allaha boqortooyada u saaxiibka ah, Allaha isla weyninka u saaxiibka ah. Allaha weyn ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Dikriga xiga, subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Weli waa rukuucdii, iyaduna waa tasbiix. Subxaanaka.
Ilaahayow, xumaan oo dhan baan kaa fogaynaya. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbana, Rabbigayow, wa bixamdika, iyadoo tasbiixdaada ay weheliso mahadinta lagu mahad celinayo. Allaahumma Ilaahayow, ikfir lii, ii dambi dhaaf. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay ku soo degtay ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illah afwaaja, waxaa la yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay ee Bukhaariya Muslim ku yimi, waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markay suuraddaasi ku soo degtay wuxuu joogteeyey inuu sujuudda iyo rukuucda ku celceliyo amarka Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyey: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha yata'awalu lqur'aan, qur'aanka ayuu fasiranayay oo macnaysanayay oo dhaqangelinayay oo waaqic ka dhigay oo xaqiijinayay. Yata'awalu lqur'aan. Marka fasabbix baa la yidhi bixamdi rabbik, isna wuxuu odhanayay subxaanaka allaahumma wabixamdik. Wastakfirhu baa la yidhi, allaahumma kfir lii buu odhanayay. Taana nabigu waa joogtay calayhi salaatu wasalaam. Siday ugu soo degtay aayaadkaasi nebigu kamuu tegin. Ilaahayow, xumaan oo dhan baan kaa nasahaya, kaa fogaynaya, wanaagoo dhanna waa kaaga mahad celinaya oo waa kuu sugaya. Ilaahayow, ii dambi dhaaf. Intaas ayaa lala imanaya: subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma kfir lii.